Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacano wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada mar kale iyo tabinteena wararkii ugu dambeeyey ee xaalka siyaasadda Soomaaliya. Waxaad ka daawanaysaan warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Alab wararkeen waxaynu kusoo qaadanaa dhacdooyinka siyaasadda Soomaaliya la xiriira. Qodobada barnaamijkan aynu kusoo qaadanayno ayaa waxaa ka mid noqon doona dhacdooyinka ku saabsan arrimaha Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxaa la warinayaa in Villa Soomaaliya ay isku dayday in ay ka shaqeyso in laga eriyo wadanka Kenya madaxweynihii Koonfur Galbeed Cabdilcasiis Xasan Maxamed Laftagareen, laakiin ay ku guul daraysatay arrintaasi. Laftagareenna wuxuu bahdilay ergo uu u diray Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo la rabay inay kala hadlaan arrinta magaalada Baydhabo iyo ammaankeeda, iyadoo xaaladda Baydhabo aad ay u cakiran tahay, mar kalena laga cabsi qabo in weeraro halkaas ay ka dhacaan. Mid ka mid ah taageerayaasha mucaaradka ayaa sheegay in dalka xaalad khatar ah uu ku jiro oo loo baahan yahay in la badbaadiyo, wuxuuna weerar culus ku qaaday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo muddo xileedkiisa xilligan muran uu ku jiro.
Igaar dhinteen oo asiga riski geliya oo Baydhabo ku laayo, wuxuu leeyahay derajaa siina. War qof dhinta derajo maxay u tartaa? Qaranka Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed oo la ogyaha waddankan wuxuu soo qabtay, annagoo xaalado kala duwan ku jirno oo marxalado adag dalkan ku jirana soo muutiyey. Horta dhallinyara, waa ku mahadsan tihiin in aad madaxweynaha garab u naqatiin. Insha Allah waxaan rajeeyaynaa madaxweynaha soo socda ee Soomaaliya ee na hogaami doono inuu asiga naqdo, woona u qalmaaho.
Sidoo kale beesha caalamka iyo cadaadiskeeda Villa Soomaaliya inay iska dhigatirayso ayaa muuqata, iyada oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud laga dalbaday in 2 bilood gudahood isaga iyo mucaaradka iyo maamul goboleedyada oo gacmaha ishaysta la doonayo in ay u tagaan beesha caalamka una sheegaan waxay kusoo heshiiyeen. Dhabaha hadda Madaxweyne Xasan uu ku socdo ma lagu gaari karaa heshiisyo isfaham oo mucaaradka iyo dowladda Soomaaliya dhex mara? Barnaamijkan ayaan ku falanqeynaynaa. Soo dhawaada. Waa Khamiis, taariikhdu ay ku beegan tahay 25-ka bisha Juun 2026. Haddii ay tahay markaagii kuugu horreysay ee muuqaalkeena uu kusoo gaaray, ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Aynu ka horumarne daawadayaal, waxaa aad iyo aad u cakiran xaalka Baydhaba. Mar kastaana waxaa la filan karaa weeraro ka imaan kara ciidamada daacadda u ah Cabdulcasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Ciidamadan ayaa dhaqdhaqaaqyo cusub sameynaya. Maalin kastaahi askar ayaa u goosanaysa dhinaca ciidanka Laftagareen taabacsan. Waxaa la arkayaa iyagoo muuqaalo iska soo duubaya, mar kastana ku hanjabaya inay weerar kusoo yihiin magaalada Baydhaba. Hadda cabsida jirta ma aha inay weerar soo qaadayaan oo magaalada arbushaad ay ka sameynayaan kadibna ay laabanayaan, laakiin cabsida hadda jirta waxay tahay inay rabaan inay magaalada la wareegaan oo Aadan Madoobe meel uu ku shaqeeyo inuu waayo ayay ka shaqaynayaan. Weerarkii ugu dambeeyey oo xilli habeena ay soo qaadeen ayaa la ogaaday in ay ku qasabtay madaxda qaar ee jooga madaxtooyada inay garoonka Shaatigaduud u cararaan, taasi oo dad badan ka yaabisay, sababtoo ah magaalada Baydhaba dhowr kun oo askariyaa jooga. Ku dhawaad 3000 oo askari waa kuwii xilka ka tuuray Lafta Gareen. Marka lagu daro kuwa deegaankana, 5000 oo askari waa dhan yihiin. Kuwii Koonfur Galbeed horey magaalada u joogay waa askar kaleo iyaguna aada u tiro badan. Laakiin su-aasha waxay tahay, maxay tahay sababta ciidamadan ay u difaaci la'yihiin amniga magaalada? Siyaasiyiin badan oo doorashada iyo siday u dhacda aan ku qanacsanayna laleeyahayba way taageerayaan ciidanka Lafta Gareen taabacsan, sababtoo ah meesha cadaalad darro inaysan in cadaalad darro ay ka jirto, cadaalad aysan ka jirin ayay u arkaan. Haddaba iyadoo xaaladaas ay taagan tahay, waxaa soo baxday akhbaar sheegaysa in ergo uu u diray Xasan Sheekh ninka ahaa Lafta Gareen iyo Taliye Shub, islamarkaana Taliye Shub ergada ay ku hormareen marka hore, oo Taliye Shub ay weydiisanayaan in ciidankan culayska ku haya magaalada Baydhabo laga dulqaado. Taliye Shub oo la ihaanaystay oo la bahdilay oo la dhibaateeyey oo xabsi guri laga dhigay oo isagoo xanuunsan daawooyinka loo diiday oo xilka laga qaaday, xilka aan wareejin, madax furasho loo haystay, sidee ayuu kula fariisan karaa ergo ka socota Xasan Sheekh? Waa su-aasha la isweydiinayo. Ergadii Nairobi ay joogaan weli, laakiin lama aysan kulmin midna Cabdulcasiis Lafta Gareen iyo Mahad Cabdiraxmaan Aadan Jenaraal Shub. Marka waxaa la leeyahay dowladda Soomaaliya xitaa waxay isku dayday Inay soo dhex marto Kenya oo ninkan Lafta Gareena Kenya laga saaro, laga ceeriyo. Laakiin waxaa la leeyahay dowladda Kenya waxay tiri waddankeena waa ammaan, qof kastaa imaan kara, qofka hadduusan anagu dembi naga gelin oo dhibaato uusan ku haynin waddankeena, oo Soomaalida waddanka maalgashata uu ka mid noqon karo, oo Soomaalida waddanka nabadgelyo usoo doonta uu ka mid noqon karo, sabab aan u erino ma jirto. Oo Kenya laguma yaqaano inay beegsato dadka siyaasiyiinta ah ee Soomaalida, laguma yaqaano dadka ganacsatada inay beegsato, laguma yaqaano. Kenya Soomaalida hooy bay u tahay, way soo dhaweeyaan, ama siyaasi ahaw ama shacab ahaw, qof kasta Kenyuu joogaa. Qaxooti baa jooga, dad ganacsataa jooga, ardayaa joogta, dhakhaatiiraa joogta, dad badanaa jooga. Marka ninkii ahaa Lafta Gareen waa diiday, waana bahdilay ergadii loo soo diray. Nairobi ay joogaan weli. Mahad, Jenaraal Mahad Cabdiraxmaan Aadan Taliye Shub, isaguna warkaa waa diiday, meel buu iska dhigay. Wuxuuna tilmaamayaa in Jenaraal Shub uusan diyaar u ahayn inuu hadlo. Qofkii warkaaga uu geli waayo, warankaaga waa inuu galaa ee Soomaalida ku mahmahi jirtay. Tii horta way muuqataa. Ciidanka Lafta Gareen waa ciidan aan la dhayalsan karin oo runtii aad u abaabulan, hub iyo dabaabaad haysta, islamarkaana mar kasta oo ay rabaan inay weerar ku soo qaadaan magaalada Baydhabo, cid ka xigta ma laha, way soo weerar tegayaan. Taas marka waxay keentay, daawadayaal, in la xaqiijiyo in ciidankan ay khatar ugu jiraan mar kastahi inay la wareegaan magaalada Baydhaba, oo hadda qorshaha ay diyaarinayaan ma aha in magaalada ay soo weeraraan oo ay isaga tagaane, waxay rabaan in magaaladaas ay la wareegaan oo maamulkeeda ay xaqiijiyaan. Iyaduna waa arrin kale oo ka khatarsan arrintii taagnay. Haddaba daawadayaal, dhinaca kale markaaynu fiirino magaalada Baydhaba ammaankeeda, ciidamo dowladda way joogaan, ciidamo Koonfur Galbeed ahna way joogaan, laakiin hadda ma muuqato haba yaraatee ciidan kale oo sidaas usii buuran oo ka hortegi kara ciidanka Lafta Gareen, oo la aaminsan yahay dadka shacabka in badan oo ka mid a inay la shaqaynayaan. Lafta Gareenna horey waraysi uu u bixiyey wuxuu yidhi: "Aniga ciidankayga iga hormaraya, waan ku laabanaya magaalada Baydhabo, waxaana ahay madaxweynaha sharciga ah ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Aniga wixii iga soo harana cid wax laga weydiinayo Koonfur Galbeed ma jirto. Aadan Madoowaha meesha la geeyey dowladiisa waxba kama jiraan." Waxayna ugu yeeraanba dowlad salbalaar ah oo magaalada Muqdisho lagu soo aasaasay oo waxba aysan ka jirin gabi ahaanba. Dhinaca kale, mucaaradka eedeymo xooganay u jeedinaya Madaxweyne Xasan. Marka la fiiriyana, iyaga iyo taageerayaashooda waxay aaminsan yihiin Xasan inuu sharci darro ku bedelay dastuurka, in muddo xileedkiisa uu dhammaaday uu xafiiskiisa ka dhex joogo, inuu u adeegsanayo awood cid kastoo aragtidiisa ka hor timaada xabsiga miduu dhigo, miduu u hanjabo, miduu jir dilo inuu ka dhigay. Sidaas daraaddeed Soomaaliya inay khatar ku jirto oo hubanti la-aan xilligan ay wajahayso ayay aaminsan yihiin. Taliya Cariish oo mid ka mid a xubnihiisa ku waayey isagoo dalka difaacaya, haddana ka mid ah taageerayaasha Sheekh Shariif Sheekh Axmed, ayaa waxa uu si toosa u sheegay in walaac badan uu ka qabo xaaladda waddanka xilligan uu marayo. Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxda la shaqaysana wuxuu ku tilmaamay inay dadka marin habaabinayaan, waddankana xaalad hubanti la-aana ay geliyeen, isaga oo sheegay madaxweynaha xiga ee hogaamin doona Soomaaliya inuu rajeynayo inuu noqdo Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Wuxuuna tilmaamay in dalka in la badbaadiyo loo baahan yahay, sida isaga hadalka uu dhigay. Munaasabad ka dhacday guriga Sheekh Shariif oo Mudulood dhallinyaradooda ay isugu tageen halkaas ayuu ka hadlay.
Igaar dhinteen oo asiga riski geliya oo Baydhabo ku laayo, wuxuu leeyahay derajaa siina. War qof dhinta derajo maxay u tartaa? Qaranka Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed oo la ogyaha waddankan wuxuu soo qabtay, annagoo xaalado kala duwan ku jirno oo marxalado adag dalkan ku jirana soo muutiyey. Horta dhallinyara, waa ku mahadsan tihiin in aad madaxweynaha garab u naqatiin. Insha Allah waxaan rajeeyaynaa madaxweynaha soo socda ee Soomaaliya ee na hoggaami doono inuu asiga naqdo, woona u qalmaaho. Dadkan wax badanuu ka soo gudbiyey idoo dadkaa madax furasho laga qaadaayo oo ilmaha aanan iskuul u aadi karin, niman mooryaana oo Ilaahay kuumasama diiday meel kasta isbaaro dhiga hayso oo naga dulqaaday. Laakiin hadda waxaa timiday dowlad oo isbaaro dhiga hayso oo heekalkii dowladnimona ka dhigeen in muuqaal inta layska soo duubo sidai ciyaal TikTok u dhaqmaayaan. Taasna waa ayaan darro. Annaga hadda waxaan ka dhiidhinayna waxa waa dulmigi Iyo ku tagrifalka awooddii dowladdii shalay oo Shariif soo dhisay, waddankaanuu kumeelgaara uu ka gudbiyey kumeelgaarkii, in asiga lagu weeraro waa mid wax aan loo dulqaada karin. Idinkana dareenkiinna waa muujiseen, mahad gaaraana mudantihiin. Mudulood geed sal weynla waa horta marka xaqiiqada laga hadlo. Waddankan wax badanay u soo qabteen. Madaxweynihii ugu horreeyey Soomaaliya wuxuu ahay nin Mudulooda. Marka Mudulood inay dad sahlan ahaynin, laakiin hadda magacii Mudulood Xasan Shiikhaa ku kor xaaray oo burush xaar la mariyey. Waa xaqiiqo, wallaahi oo bilaahi oo talaa yaa Xasan Shiikhaa ku kor xaaray. Marka xaarka oo magaci ku kor xaaray caawaa ka dhaqaynaa hadduu Ilaahay ka raalli noqdo. Madaxweynaha waxaan leenahay: madaxweynow raallahaaw, madaxweynow raallahaaw, madaxweynow raallahaaw. Wixii lagugu sameeyey uma qalantid. Waxaa tahay nin qarankan qiimo weyn naftiisa u huraa tahay. Nin waxaa tahay iidoona qof oona u idmanin oo qof u dirin dalkan inuu dhibaatada ka baxa gaarsiiyey ee dowlad federaala oo Soomaali ka dhexaysa soo dhisay. Waa kaaga mahadcelaynaa, waa mudnaan gaaroo adiga leedahay oon lagula haysan. Teeda kale, maanta waxaan joognaa marxalad khatar ah. Dalkan xaalad kala guuroo ku jiraa. Waxaan u baahannahay waddankan hortii dhallinyaro waxa soo celi kara jawiga annaga waaye. Jawiga waxa soo celi kara annaga waaye, inaan isxilqaanna annaga nafteenna oo afarta barjaale magaalada Muqdisho aan ka qabanna kacdoon dadweyne oo layskugu soo baxayo, sababtoo eh khataroo ku jiraa ilaa hadda waddanka annaga ma xaqiiji karno. Maalinka ee Xamar bannaanbax nabadoon oo ka dhaco ee waddankaana doorasho ka dhacaya, inaad taas maanka aa ku haysiin waaye, sababtoo eh ninkan hadda iidoo la bannaanbixi rabo oo dadka ku weeraray waa qodob na hor yaallo, waa su'aalna hor taallo, jawaabteeda inaan helnaa u baahannahay. Caalamkaa maanta waddankayna faraha kula jiro, caalamkiiana dhexdhexaadiyahay. Waa ayaan daro nagu dhacday nin bulshada rayidka ka yimaaday inuu maanta dadka weeraro oo qori wax ku raadiyo oo dalkan saar rabaa ka yeelaa yidhaahan. Wax la fiirsan kara ma aniga inta tabarteyda waa ka dhiidhinaa. Waxaa aqbali doonana ma ahan. Dalkan annagaa iska leh. Madaxweynaha wuxuu meesha ku joogi karaa sharci. Dadka waxaa kala celiyey sharci. Sharciga haddii la waayo, dadka ma kala ceshoomaayo. Waxaa kala reebaya waa sharciga. Sharcigaa wax kala xadiyey. Maanta sharci ma jiro, mandate ma jiro. Madaxweynihii muddo dhaafoo 40 iyo dhowr cisho filada dhex fadhaa, wuxuu ku fadhiyey lama yaqaano. Weli ciidankiioo faraha kula jiraa. Hadda dhaqan oo wuxuu soo kordhiyey kuwii noolaayo adduunka saarnaayoo derajo sii waayo. Wuxuu leeyahay aswarsanne kuwii noolaayaa derajo ka waayay. Madaxweynahan qaranka soo maamulay, madaxweynahan qaranka soo maamulay, ninkii darajee waaye yoo darajeeha? Ilaahay idinku dhaarshee, cidoo darajeeha ma jirtaa? Ma jirto. Hadda oo sharciyad haysan beema ka dhegaysanaynaa? Beema ka dhegaysanaynaa? Waxaan u baahannahay oo adduunka aan cod dheer ku gaarsiinaynaa Xasan Shiikh in gacmaha laga jeebeeyo waa dimbile. Xasan Shiikh dagaal ooga soo uma aqoonsanidiin? Xasan Sheikh maxaa u aqoonsantihiin? Xasan Sheikh maxaa u aqoonsantihiin? Xasan Sheikh maxaa u aqoonsantihiin? Dagaalooge dhiigyacaba oo inuu dadka laaya rabo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Cariish oo ka mid ah taageerayaasha Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo ka hor hadlayay Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayuu ahaa. Dhinaca kale, beesha caalamka Julay iyo Agost ayay u qabatay Madaxweyne Xasan in isaga iyo mucaaradka gacmaha is haysta iyo maamul goboleedyada Jubbaland iyo Puntland qayb ay ka yihiin waa mucaaradke inay u yimaadaan beesha caalamka oo ay kala hadlaan xaaladda taagan markaa iyo waxay kusoo heshiiyeen. Dhabaa hadda uu ku socdo Madaxweyne Xasan, dad badan oo siyaasadda falanqeeya waxay u arkaan xitaa sanad kadib inuusan la heshiin karin mucaaradka marka loo fiiriyo aragtiyada siyaasadeed ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku socdo iyo aragtiyada siyaasadeed ee mucaaradka ay ku socdaan oo isdiidaya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxaa la xaqiijinayaa, daawadayaal, in markaasi uu aad iyo aad u rabo doorashooyinkan inay sii socdaan oo labada bilood ee soo aadan ee dadka kula heshiiya la leeyahay uu rabo inuu Hirshabeelle iyo Galmudug doorashooyin ka qabto, 2 bilood kadibna dood cusub uu furo oo ah idinkaa shalay dhahay doorashooyin qabo, madaxdan maamul goboleedyada ee muddo dhaafka meesha ka saara, waan ka saaray, hadda iyo kadib aan wada hadalno. Laakiin mucaaradku waxay iyaguna sharuud ka dhigayaan in doorashooyinkan la joojiyo, dastuurkii 2012 la soo celiyo.
Xasan Sheekh Maxamuud ciidankan uusan amar siin karin, islamarkaana beegsiga lagu hayo dadka dowladda kasoo horjeeda la joojiyo. Marka 2 bilood gudahood Madaxweyne Xasan inuu mowqifkiisa bedelo way dhici kartaa, cadaadisyada beesha caalamka markay kordhaan, laakiin hadda ma muuqato jawi Madaxweyne Xasan iyo mucaaradka ay isugu soo dhowaan karaan oo ay ku wada hadli karaan, islamarkaana ay ku ambaqaadi karaan dhabe wadar ogol ah oo lagu gaaro doorashooyin. Dowladda Turkiga ayaa ka mid a dowladaha doonaya in Soomaaliya ay dhexdhexaadiyaan hogaankeeda mucaaradka iyo muxaafidka, inkastoo qaar badan oo ka mid a mucaaradka aysan kalsooni badan ku qabin dowladda Turkiga iyo weliba dhexdhexaadinteeda. Guud ahaan intaas ayaan kusoo gabagabeynaya tabinta barnaamijkan oo aad ka daawanayseen warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Haddii ay tahay markaagii kuugu horreysay ee muuqaalkeena uu kusoo gaaray, ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Muuqaalkan kan xiga intaynu dib ugu kulmi doono, nabadgelyo.